الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، waxaynu ka soo baxnay maalmo khayr badan, 10kii hore ee Dulxija. Waxaanaynu weli ku jirnaa maalmo khayr badan oo ayaamu tashriiq ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii aynu qabannay haynaga aqbalo, haynoona laban laabo. Khaladkii iyo gefkii aynu galnay iyo gaabiskiina Ilaahay haynaga dhaafo. Sidaasaa qofka mu'minka ah furasku ay u soo marayaan, si degdegana ay markaa u dhaafayaan. Qofka guulaystay waa kii ka sahay qaatay ee aanay murugoonin markay dhaafaan. Ka guuldaraystayna waa ka ku war hela maalinta wakhtigii fadliga badnaa uu dhammaado ee isku ciilkaambiyo maxaad sidaa u yeeli weyday. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka markuu abuuray waxa uu ka yeelay mid wax ku hirta, isagana lagu hirto. Insaanku dabiicadiisa keligii meel ma istaago, waa inuu helo rafiiq waxa uu markaa wado la wada oo ay midaysay mabaadi'da iyo dhaqanka iyo mar walba xaaladda ay ku jiraan. Waxaana isku doortaan bani aadamku sida ay isu waafaqsan yihiin ee dhaqankooda iyo nafahoodu ay isu ogol yihiin. Walihaada baa Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: alarwaaxu junuudun mujannada, maa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Nafuhu way isleeyihiin, wixii isfahmaa way is ogolaadaan, ciddii isdiidaana way kala fogaadaan oo way kala durkaan. Adduunyada inta la joogo rafiiqa la helaa wuu noocyo badan yahay, mid Ilaahay kuu dhoweeye iyo mid Ilaahay kaa fogeeye labadaba. Mid markaad ladantay kula saaxiiba oo markaad dhibaataysantay kaa fogaado oo aanad arag, iyo mid xaalad walba kula jooga, mid waxa weeyaan cadaagiisa iyo waxbixintiisu ay ku soo gaadho, iyo mid adiga un wax kaa raba, nooc walba way leeyihiin. Waxaa laakiin laysku waafaqsan yahay oo qaacidada markaa caamka ay tahay anna kulla rafiiqin sayufaariquk wa kulla saaxibin sayatakhallaa canka aw tatakhallaa canhu yowman maa. Rafiiq kasta oo noloshan kugula markaa rafiiqa inaad kala tagtaan waa lama huraan. Adaa markaa ka tegi doona ama isagaa kaa tegi doona. Adduunyaa idinkala geyn doonta ama geeri baa idinkala geyn doonta. Waxaa kaloo laysku waafaqsan yahay jiritaanka markaa rafiiq qofka aan marna ka faaruqin oo aan ka tegin, xaalad kastoo uu ku sugan yahayna macla ah, markay uu shidaysan yahay iyo marka ay xaaladiisu fiican tahay, markuu nool yahay iyo markuu geeriyooda intaba la jooga. Waana rafiiqa u wanaagsan ee qofka muslimkaa ay tahay inuu markaa ku dadaalo kaa inuu rafiiq ka yeesho, maadaama dhammaan dadkii kale oo dhan goor ay kaa tagaanba ay kaa tegayaan, oo ciddii kuugu jeclayd oo waladkaagii iyo waalidkaagii ah maalinta godka lagugu rido 2-3 cisho kadib aan dib lagu xasuusanay, cid ka soo hadhayna hadalkeeda badda.
Maadaama ay sidaa tahay, rafiiqa waxa weeyaan laasimka ah ee qofka marna aan ka hadhin, waxtarkiisuna adduun ilaa aakhira uu xidhiidhsan yahay, waxa weeyaan rafiiqa loo yaqaano alcamalu asaalix. Waa kaad isku hallayn karta Ilaahay hortiisa inuu rafiiq kugula ahaado, waa ka aada ugu tegayso godka iyo qabriga, waa ka maalinta lagu soo saaro Ilaahay agtiisa aada kula kulmayso. Camalka saalixa ah waa khayru rafiiq, rafiiqa ugu wanaagsanee qofku uu la saaxiibo, shidada adduunkana uu kaga badbaadayo, ta aakhirana uu kaga badbaadayo. Walihaada ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay camalka wanaagsan haddii qofku uu markaa la rafiiqo oo uu la saaxiibo inuu yahay wehelka u fiican ee adduunka qofku uu weheshado. Adduunyada inta la joogo qofba wax buu weheshadaa, qofba meel buu wehelka ka raadiyaa, laakiin qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal fiican u sameeya, camalkaana wehel ka dhigta, kaasi waa ka wehelkiisa uu u wanaagsan yahay. Allah baa jalla wacalaa wuxuu inoo tilmaamay qofka noocaas ah noloshiisa adduunyo qaabkay u eekaanayso. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Kii la yimaada ee sameeya camal saalix ah, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaado, camal saalixa sameeya isagoo mu'min ah, waxaanu ku noolaysiin doonaa oo ballan ah nolol wanaagsan inuu adduunka ku noolaado. Waxaad isweydiin kartaa nolosha wanaagsan micyaarkeeda saxda ahi waa maxay? Micyaarka nolosha wanaagsani adduunye kuma xidhna, maal iyo dhaqaale kuma xidhna, sixa iyo caafimaad kuma xidhna, intaa midna kuma xidhna. Nolosha wanaagsan ee adduunka qofku uu ku hela waa al-istiqaamatu wa raaxatu lbaal, inuu Ilaahay dariiqiisa ku toosnaado, qalbigiisuna uu deganaado oo warwar laga ilaaliyo, murugo iyo walbahaar Ilaahay uu ka dhowro, wax uu ka baqayo Ilaahay uu ka ilaaliyo. Murugada qalbiga gashaa u xun wax nolosha qofka markaa cakirta oo ka dhooqaysa. Haddii inta kalena Ilaahay ugu darana kasii fiican, oo noloshiisa maadiga ana Ilaahay u wanaajiyo oo caafimaadkiisa loo wanaajiyo, waa nicmo nicmo kale lagu daray. Allah waxa uu leeyahay kaa camalka saalixa alla yimi iimaankuna uu seeska u yahay, waxaanu ku noolayn doonaa nolol wanaagsan. Ilaahayna wuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ta dambe marka la tagana waxaanu ku abaalmarin doonaa wixii u fiicnaaya ay samayn jireen. Maaha kii markaa fiicnaa oo keliya, kii u fiicnaa ayaa lagu abaalmarinaya. Camalkoodana waxaa Ilaahay ugu abaalgudayaa abaalgud camalkoodu aanu goynayn, oo Ilaahay jalla wacalaa uu jaa-isad uga dhigay. Camalka saalixa ah ee wanaagsan waa rafiiqa u wanaagsan ee qofku uu la rafiiqo, waa ka kugu sugaya daacada iyo wanaagga iyo waxa weeyaan cibaadada Ilaahay inay kuu fududaato, inaad markaa dariiqa hanuunka iyo hidaayada adduunkan ku guulaysato. Sida awgeed ba Allah waxa uu leeyahay isagoo inoogu warramaya dad loogu taag waayey inay acmaal saalixa la yimaadaan, waanooyinka Ilaahay iyo rasuulkiisa laga soo warinayo inay qaataan ay ku adkaatay, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Haddii ay yeeli lahaayeen oo ay samayn lahaayeen camalka wanaagsan ee lagu waaniyey, oo marka la yidhaha Ilaahay ka baqda ay qaadan lahaayeen, cabsida Ilaahay ay ku dhaqmi lahaayeen, waanada Ilaahay iyo rasuulkiisa looga sheegayo ay dhaqan gelin lahaayeen, taasaa u khayr badnaan lahayd, dariiqa toosanna ku sugi lahayd baa Ilaahay uu leeyay. Haddii ay sidaa yeeli lahaayeenna waxaanu siin lahayn oo xagga yaga ka ahaaday abaalmarin weyn oo aada iyo aada u culus, waxaananu ku hanuunin lahayn dariiqa toosan baanu ku hanuunin lahayn.
Camalka saalixa ah waa rafiiqa kugu hagaya dariiqii Ilaahay jalla wacalaa uu jeexay ee siraatulmustaqiimka ahaa. Sida oo kale, haddii aada la rafiiqda camal wanaagsan oo aada markaa noqoto qof wanaagga u diran, xumahana kasii jeeda inta aada awoodi karto, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu abaalgudaya in lagu fududeeyo xumaanta inaad ka dheeraato, xumaantii aad ku dhacdayna in lagaa dhaafo. Camalka saalixa waxaad ku helaysaa Allah jalla wacalaa inuu kaa dahiro awsaakhda macaasida iyo dembiyada, gafafka in lagaa dhaafo, wixii aad ka tegi weyday ee dembi ah ee aada awoodi weyday Ilaahay jalla wacalaa inuu kaa tirtiro, inaad ka nabadgasho shuruurta adduunyo iyo ta aakhiro ee dembiyadu ay keenaan. Allah waxa uu leeyahay: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Wanaagyada iyo camalka saalixa ah ee qofku uu sameeyaa waxay tagsiiyaan oo ay tirtiraan dembigii iyo xumaantii ka dhacday. Haddiiba dembigii aanad iska ilaalin karahayn oo ay culus tahay ama ay adag tahay mid inaga midi maanta inuu dunuubta oo dhan ka dhex baxo uu ka badbaado, dawo kalaad haysataa. Markaad dembi ku dhacdo, wanaag samee, xasanaadka iyo wanaagga aada samaysay ayaa kuu shafaaco qaadi doono, xumaantaadii masixi doona. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu lahaa: wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaanta kaa dhacda ee sayi'ada ah wanaag raaci, iyadaa masixi doonta. Camalka saalixa ah rafiiqnimadiisu adduunyada kuma eeka. Saaxiibkaaga isugu dhoweydeen waxaa laga yaabaa inaa adduunyada ku kala tagtaan. Waalidkaagii iyo waladkaagii adduunyaa idinkala kaxaynaysa oo geeribaa midkiin markaa nolosha markaa dhaafinaysa. Aakhirana Ilaahay baa og inaad isku meel geli doontaan iyo inaad sidaa isku waayi doontaan oo dib aan laysu arki doonin. Laakiin rafiiqa camalka wanaagsan ah isagoo adduunyadii wuu kaala baxaya, qabrigana wuu kaaga sii horeynaya ama wuu kuu raacaya, maalinta qiyaamana waa lagula soo saaraya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo isbarbar dhigaya saddex shay oo qofka markaa xidhiidh toosa la leh ayaa wuxuu inoo sheegayaa saddexdaa shay iyo mid walba maqaamkiisu halka uu ku eegyahay. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: yatbacu almayita halaatha, qofka dhintay saddex baa raaca, fayarjicu ithnaani wayabqaa macahu waaxid, laba ka midi way soo noqdaan, mid ka midina wuu ku hadhaa. Qofka saddexdan raacaya waa saddexdii shay ee xidhiidhka u adag la lahaa, wixii kaloo dhani way hadheen, saddex keliya ka soo hadhay. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, marka uu dhinto waxaa raaca ehelkii iyo qaraabadii, maalkiisii iyo xoolihiisii iyo camalkiisii oo rafiiqii saxda ahaa markaa ah. Laba way soo noqdaanoo ehelkii iyo maalku way soo noqdaan. Ehelku markay qabriga ku ridaan ee ciidda lagu aase ee boodhkaa lagu qaso, way iska soo noqdaan, markaasaanay qosol bilaabaan, waxba inaanay ka maqnayn baa la moodaa. Maalkuna wuu soo noqdaayoo markaa guryaha lagu soo noqdo ama isla marka naftu ay ka baxdo, intii u dhoweyd waxay ka fikirtaa maxaad heli doontaa, gurigeebaad qaadan doontaa, beerteebaad yeelan doontaa, xoolaha inteed ku yeel, markaba xisaab kaluu isku dhufsadaa. Waxaana laga yaabaa kii xoolaha lahaa markuu noolaaba in la jeclaa inuu dhinto, xataa aqrabu nnaasi ilay, dadka u dhow marka adduunyadu ay ku badato waxay jecel yihiin inuu hore u dhinto si xoolahan qaybtooda ay u helaan, ilaa ay dhacdo qaarkood in iyagu markaa waalidkood ay dhibaateeyaan. Walihaadaba waxaa sharciga laynoogu sheegay waxyaabaha dhaxalka diida ee qofka dhaxalka loogu diido inay ka mid tahay inuu isagu dilo ciddii uu dhaxlayay, si arrintaa loo dabar jaro aanay u dhicin. Maalkii qiimihiisuna kaa weeye. Maalintaad dhimatay ilmahaagii wuu faraxsan yahay, xooluhuu qaadanayuu ku faraxsan yahay, xaasaskaagii way faraxsan yihiin, ciddii qaraabo kula ahayd oo dhan waxay ku faraxsan yihiin xoolaha, xoolihiina waa la qaybsaday.
Adigina waa tagto, qabrigaagii baad gashay. Hal midh baa ku hadha buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wayabqaa camaluhu, camalkiisii baa ku hadha. Halkaa marka lagu geliyo ee kaad dhashay uu ciidda kugu rogo, ee waalidkii ku dhalay uu kaa tago, ee cid dambo magacaagii hadal haysaa aanay jirin, raadkaagii oo dhanna la tirtiray, ka kula jooga waa camalkaagii. Ha ku mashquulin adduunyo kale, ha isku hadlayn bani aadam xidhiidh dhow kula leh, mid ku jecel iyo mid aad jeceshahay, Ilaahay agtiisa midna wax kuu tari maayo. Waxaad samaysay iyo sujuuddaad Ilaahay ugu dhowaatay iyo sadaqadii aada la baxday iyo qur-aankii iyo dikrigii aad waxa weeyaan samaysay iyo aqoontii aad Ilaahay u yeelatay, taasaa Ilaahay agtiisa wax ku taraysa. Camalkiisaa ku hadhaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa camalku marka uu halkaa kula rafiiqo waxaa dhici doona ayaa laynoo sheegay. Haddii Ilaahay jalla wacalaa uu camal wanaagsan ku waafajiyey, camalkaa qabrigaaga kuugu yimi barako badan iyo khayr badan buu xambaarsan yahay. Waxa uu nebigu tilmaamayaa calayhi asalaatu wasalaam, marka laga dareero saddexda malag, labada malagna ay saddexda su-aalood weydiiyaan, haddii Ilaahay uu ku guuleeyo oo qof wanaagsan uu ahaa, waxau rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi tayibu raa'ixa. Waxa uu imanaya nin qurux badan oo urtiisuna ay udgoon tahay, caraf markaa ay ka soo baxayso. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: kumaa tahay? Dabeetana wuxuu odhan doonaa: abshir biladii yasuruk, fa haadaa yowmuka aladii kunta tuucad. Ku bushaarayso wax ku farxad geliya, maanta waa maalintii lagu yaboohay ee lagu ballanqaaday. Markaasuu ku celiyaa, wuxuu ku yidhaha: man ant? Kumaa tahay adigu? Isu kay sheeg. Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr, wejigaagu mid bushaare sida ayuu u eegyahay, bal isu kay sheeg. Meesha laysku waraysanayaa waa godkii aada ogeyd ee qofku aanu isrogi karin, ee marka la dhigaya cidhiidhiga ahaa, kaasaa laysku waraysanayaa, nolol dhab ahina ay ka jirta. Markaasuu ku odhan doonaa: ana camaluka saalix, anugu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Halkaasuu wehel kula ahaanaya, isagoo saaxiib wanaagsan ah oo qurux badan oo udgoon badan oo xumaani aanay ka soo baxayn, ilaa inta laga gaadhayo maalinta Ilaahay uu khalqiga soo saarayo, wehelkaasuu haysanaya wanaagsan. Cagsiguna waa sidoo kale. Camalka fiican ee saalixa ah qofka la rafiiqa waxa uu markaa heli doonaa maalin cid kasta oo dadka isugu jeclayd ay kala baxsan doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Maalinka qiyaame qofku inuu ka baxsan doono aabbihii, hooye ama waxa weeyaan walaalkii, hooyadii iyo aabbihii, xaaskiisii iyo caruurtiisii, intaaba inuu ka carari doono. Waayo waxaad ka warwaraysaa qofkani inuu kuu qabsado xaq uu kugu lahaayo aanad ka soo bixin. Waa waalidkaagii iyo kaad dhashay, mid kale hadalkiisa daa. Maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof waliba Ilaahay inuu hor istaagayo iyadoo cid la socotaa aanay jirin. Adduunyada haddii laysu doodo oo laysu shafaaco qaado, laysu ergeeyo, oo gefka aad gashay cid kaala hadlaysa cidaad ku khaldantay ay jirto, maalintaa waxa weeyaan arrintaasi ma jirto. Cid shafaaco qaadaysa oo Ilaahay aanu fasixin ma jirto. Ilaahay markuu hor istaaga qofku isagoo keligii ah, halkaa shay buu ugu tegi doonaa, waana camalkiisii wanaagsanaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu. Midi idinkama mid aha ilaa hadduu jirana rabbigii baa la hadli doonaa. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo isaga iyo Ilaahay cid u kala tarjumaysaa aanay jirin. Ilaahay ku abuurtay baad hor istaagi, Ilaahay baa kula xisaabtamaya, cid idiin kala tarjumaysaa ma jirto, adigaa Ilaahay si toosa ula hadlaya. Waxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadama min camalih. Markuu Ilaahay hor taagan yahay ee xaaladuna ay adag tahay, wuxuu eegi doonaa dhankiisa midig, Waxa uu arki doonaa keliya camalkii uu soo shaqaystay. Qaraabo iyo ehel iyo walaal iyo hooyo iyo aabbo midna ma jooga, camalkiisiibaa midig ka taagan. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Xagga bidix buu daymoon doonaa, camalkiisii unbuu ku arkay. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih. Xagga horuu eegi doonaa, waxa uu arki doonaa naartii oo ku beegan oo u cadhaysan ciddii Ilaahay ka fallaagowday, aadna markaa isu burburinaysa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku khatimay: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naartaa hortaada kaaga muuqan doonta teed iyo gaashaan isaga dhig, walow timir jeexeed oo camal saalixa ah ha noqotay. Waxuu xadiidku markaa inoo sheegaya maalintaa Ilaahay aada hortaagan tahay, rafiiqa saxda ah ee kula jooga waa camalkaagii. Hadduu kuu xumaa, adigaa markaa waxa weeyaan midhihiisa goosanaya. Hadduu kuu wanaagsanaana, wuxuu noqonayaa nicma rafiiq, rafiiqa u wanaagsan ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay xaalad kasta oo dhacda waa la dhaafi doonaa. Haddii markaa aada noqoto kuwa guulaysta, waxa aad ku guulaysanaysaa waa sababta camalkaagii wanaagsanaa ee aada la rafiiqday. Waxay ku dhammaatay nolosha dadkii wanaagsanaa oo maxsharka iyo xisaabtii iyo ahwaashii markay dhammaysteen, waxay kusoo gebagabootay: wanuuduu an tilkum aljanna uurihtumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Waa loo dhawaaqo, waxaa lagu yidhi: taa aad gelaysaane aad ku socotaane barwaaqada ah waa jannadii, waxaana ku dhaxasheen sababta camalkiinnii wanaagsanaa. Waxaad arkaysaa markaa adduunyadii waad ku badbaadday camalkii fiicnaa, qabrigaagiina waad ku badbaadday, bacdigii markii lagu soo saarayna waad ku badbaadday, noloshii abadiga ahaydna waad ku badbaadday oo janno ayaad ku guulaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr dhammaantii hayna.